Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal mkan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wa mani wa ixsaani. Maaragtay Allahaasoo maaragtay awal aqrib bin aadan naga dhigaysaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, maxaa ka hadlaysaa, hore maxaa uga hadashay, maxaa lagu kala adkaaday, xoog baa mise faham? Faham. Maxaa qabayl ku tahay? Waa maxay nasab? Xorriyad waa maxay? Addoonnimo waa maxay? Yaa kuu sheegay inaad qabiil nasaba ka dhalatay adiga? Aabbaha awowga muxuu geliyey? Aabbaha awowga dhiig miyay ilaashatay? Maya. Hadda god ma ku dhacday? Haa. See uga soo saaraysaa? Wacalaykum asalaam waraxma dhammaantiin. See uga soo saaraysaa? Ma waxaad rabtaa inaad uga soo saartid sal saaxib? Waa idin sheegay jaalla Hawiye in badan. Sac ayaa libaax ku dhegay si uu calfado, waa leefasana. Iga qalle saxabu, iga qalle, please, please, iga qalle. Saca libaaxa uu ku dhegan yahay leefidda uu leefaayo ma ku daynayaa? Caawa warkayga sumadaan u yeelaa, horena waa ugu yeelay. Horta hal midaan kuu sheegaa: inaad noqotid wiil Hawiyaa oo xora oo gabadhiisu guur leedahay, awowgaa iyo aabbahaagii hore iyo awowgaagii tobnaadaa aa dhiig waraabiyey in dhul ay yeelatid oo deegaan ay yeelatid oo Soomaalida nasabka kuwa boonta maahid lagu yidhaahdo ragaa wakti soo geliyey inay iska joogtaad mooddaa. Ciyaal xamaraan ahaye, ciyaal xamaraan ahay in laisku dhaafayaad mooddaa. Hal arrin oo kalena waa rabaa inaan kuu sheego. Dictatorship aan kuu sheegaa. Ayaan bedel waa ku salaam walaashay Faisi, waa salaam aydan dhammaanteed. War hadduu soo gelayaa naga fariiso oo war dhuuxo. Haye, Faisi waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hal xabbaa idin sheegayaa. Dictatorship ninka la yidhaha idinkaga sheegaa. Dictatorship ama ha tabar yaraado, daciif ha ahaado ama powerful ha ahaado, waa isku nuuc. Dadka marka odayaalkan Hawiyaan la hadlaho la yidhaha madaxda musharaxiinta inaan la hadlaan rabaa. Ilma adeerayaalow, haddaa iska tagtaan xataa kulligiin 14kiina iyo 15kiina haddaa tagtaan, Hawiyadada usoo bixi doona ama Farmaajo ka xoray doona waktigay qaadataba. Laakiin hal xabo annaka ceebay nagu tahay. Xasan Sheekh leeyahay madaxiisa day waa odayga bidaarta lahaa mujeeda ha intay uga dhacday, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dheer oo laleeyahay lama qaadi kare, gaari gacan u keena. Gaari gacan ma qaado, gaari gacan ma qaado, ambalasta waa ka dheer yahay, ambalasta waa ka dheer yahay. Ee haddii Ilaahay gurroon yahay gaari dameer, gaari dameerna ma qaade, maxaan ku qaadnaa? War gaari weyn noo keena oo tareela. Waxaa ka roon inuu ilmihiisa la joogo, inuu ilmihiisa la jooga ka roon. Caaway mar laba dhacdood kugu celiyay. Bal Hawiyo, miino lama qaldo lagumana dheelo, miino lama taabtaabto lagumana falaado, miino lalama saaxiibo haddii inay kaa qaldanta aa ka baqaysid. Bal saddex mar aan kugu celiyo: miino laguma dhowaado lagumana cerciyaaro, miino lama qaldo, haddaa qaladidna qaldaa ma qaldo, miino haddaadan oqon lama farfarteeyo, waa laga fogaadaa. War intaa ma fahamta? Saddex mar. Bal saddex kale aan kugu celiyo: dictatorship haddaad huri weysid oo Ilaahay caliyaroo kale kaa dhigo, waa loo heesaa, islaamahana waa loo keenaa, waana loo buraanburaa, qosolkana waa loo badiyaa si aa uga nabad geshid. Waa arrinka koowaad. Haddii aad diiday indhihiisa iyo indhahaagu inay isqabtaan, waa laga lexdaa, meel jiiraha la isku gabiyaa, wax waalna la iska dhigaa, ama waa laga cararaa waddanka, waa laga fogaadaa, indhahiisa iyo indhahaaga la kala qariyaa. Haddaa mar is aragtaan dictator adiga indhihiisa isqabtaan, yaa haddaa is dhahdaan horaa laga yeedaa, lama sugto.
Bal aan kugu celiyo mar saddexaad. Waa miino aa qaladid dictator inta aa muranteen aa iska ag socotid. Cabdiraxmaan waa dheer yahay. Sheekh Shariif, wallahi billahi anaka dowladda, wallahi anaka dowladda dictator lama ag marmaro, waa la yadaa. Axmed leefa ku jira. Dictator lama ag marmaro, lama ag marmaro. Dictator markaa isqabataan yad weynaa la qaataa, markaasaa bab lagu siiyaa, haddii kale waa ku yadaa. Weligaa dictator hala kaftami, habba la kaftami. Lag baruura laacdin, lag baruura laacdin iyo hilib laga laalaada. Nin libaax la doondoon yiri laasim waa heliye. Waxaan kuu sheegaa odayaalkan 14-ka oo Hawiye xarfaaney, horta waa idin soo dhaweynaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad muqaawamaysaan oo jabhadaysaan oo dabaqyada fuushaan oo beebaha dhalow ku siisaan gaandhargiisa oo cunuga ag taagan qalow aa siisaan oo meydka ku badisaan oo aa wax iska dhicisaan. Anna aan kor idinka fiirsado hadhow aa idiin imaado adinkoo guul dhaliyey. Waxyaaba horta aan macnaha ku farxayo waayo shaqo badan oo saasa aan ta qabanay aan inta dabaadeena qaadi jirteen. Maantay horta bal naga guddooma wixii aan qabanay. Gobonnimada aad arkayseen oo ku dheeldheelayseen dhiigaa la soo geliyey. Marka waxaan idiin sheegayaa ilma adeerayaalow, anigana waa idhibe alla igu ogu yidhi aabbaha inaan cidi u aarin. Anna warxumaad igu dishay maandhowga aamus. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Khayrow haddana soo galay, Islow Ducaalow galambabiya, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuul, qarafaanuba dhamaaba. Aniga waa imid, aniga waa imid. Islow Ducaali, soo dhowow, soo dhowaada. Waxaan idiin sheegaa, war miino laguma dheelooy. War dictator waa miino. War dictator indhahaaga iyo indhihiisu waa la kala leexiyaa, ama waa loo hesaa ama waa la yedaa, wax ka dhexeeya male. Haddaaba is aragtaan kan waay dictator, haddaa is aragtaan lamaba sii sugtaba. Haddaad dictator aad ag socotid, gabar buuran, gabar buuran oo haddii Ilaahay guran yahay dhar fiicanna aan wadan, hadday iska ag seexseexato niman geelley, niman karbeedyaa, wixii ku dhahaa ayadaa isku hadlay, isku dhigtay, cid ku dhigtay male. War dictator waa miine, ha ku dheeldheelina. Dictator lalama kaftamo. Dictator ama waa loo heesaa, markaasaa dhabarka dirin la yeeshaa dilaa sare. Haddii aan la dilin oo la iska sii daayo, fiiri, dumarku waa inuu durbaanaha u tumo saa la dili waaye, ragguna waa inay diri yeeshaan saa la dili waaye, boqortooyo waa inuu dallaco. Ilma adeer, dictatorkan aad nagu caranaysaan saacad kasta naga daaya. Dictatorkan saacad kasta fiiri, abeeso abeesa hadda korneel ugu dartaraa layidhi, dabagaala lagu daraa layidhi. Waa isagaan raba u jeclahay, asaa dadka u jeclahay. Labada adinay ujeeddaa inay laqdo. Dabagaala waa fiirshay uu yiri, walla uu yiri baashaas isha weyn inaan anuu naagtaas aroosi karin. Xagguu ka fiirshay, xaniyo u ruxali waa ka tegey. Abeesa caray ka qaaday, caray ka sii qaaday. Asbuuci dambaa loo yimi toddobadii. Abeesa waa maxay? Bus waxaa ka socda baalkii la dhihi jiray boos. Abeesa maxay la xanaaqsan tahay? Ninkaad ugu dartaan ba ima amaanin. Dabagaale maxaa dhahay? Asu hashaas dib isheeda ka cabsa aniga niyo. War waxaa naagta guursaniyo niman xaniyahaasa kugu yeeray weyninka badan kala laade. Horta bal soo warsay walac mata yiri. Maxaa dhahay? Asbuucii saddex mara u imaanaya kulaha, markaasaan maalin kasta imaanaya saddex, markaasaan inta sii jeesto un kilomitr u jeestaa xaniyaha ruuxa yiri balaq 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 balaq. Haddii saas walac ku noqon baashaas isha weyn anay cuni rabtaaye, nin kale u goobo. Waana orday tasanka juqjuq ka sii waa cararay. War niman yahow, xaniyaha iyo dhirirka iyo muusiga iyo baabuurtan bullet proofka iyo gabdhahan qurquruxda badan oo Hawiye oo bahalada u xirteen ha dambeeyeen, waqtigoodii maaha. Meeshu waa dictator. Fiiri, dhowr tiimaa jiray. Tiim Maxamed uu joogi jiray, waxaa la dhihi jiray ina Cosoble, Cabdullaahi Hebel Cosoble nin la dhihi jiray, xuquuqul insaanka John Bot nin la yidhaahdo oo isna maaragtay oo wacayslaha. Haddii ila tiim noocaasoo badanaa jiray. Manifestana la yidhaa, waa hadlaynaa a la yidhaah, waa bannaan baxaynaa. Tiimkaas kabaha laga jaray.
Talyaaniga ku abaas beleen, mid la xiray iyo mid la dilay a laga dhigay. Haddaad tiimkii oo kale rabtaan, wiilkii Siyaad Barre ow dhalay oo meel ow aada aan lahayn oo doqona oo haddii Ilaahay ku roonyay inuu gumeedyo wata oo Khadiijo Diiriye la talinayso oo uu la joogo Cali Daacuun oo wadaadkii Sheekh Dhabaayey Maraykanka Canada Sheekh Dhabaayey oo u iftoonayo uu leeyahay Farmaajo xalaan la hadlay oo maxaan idhi, waxaan I requested to be announced military attack. Kadibna wuxuu yidhi this few days waa dhacaysaa. Marka waa qanacsanaha uu leeyahay ninkaasaa la taliya. Gaari fiiri, ilmo ninaan dhalin lagalama tashado, geel nimaan dhaqin oon lahayn lagalama tashado, dhul ninka deganaa lagala tashadaa. Ninkaas waa Siwaaqroona la yidhi, Cali Daacuunna waa lama yaqaan, Khadiijo Diiri waa Yaxar, kii kale waa Xasan Farmaajo waa ilmihiiaba ka oomaba, arigana waa ka baaba'een, gadow ka yimid iyo Buffalo. Golo deegaan oo xaafadeed community Soomaaliya laga qaadi waaye. Waxa laysku haysto baridan iyo lagan iyo waxaan isku shiilmaa Hawiyaale. Ninka ama yad weyn ku dhufto waa dictator ama ka carara. Wallaahi bilaahi tullaahi, dictatorku hub iyo ciidan kastuu leeyahay iyo tabardarro kastuu leeyahay, way isku dhaqan, way isku caqli, way isku aragti. Dictatorku wuxuu jecel yahay dadka u heesa. Waxaa la ii sheegay Maxamed Cali Samatar Siyaad Barre markuu xanaaqsan yahay inuu u yeeri jiray oo u sheekay jiray. Siyaad Barre waa qosli jiray, inta sigaar siiyo qosla dhici jiray. War Cali Samatar markaa ay timaado waa farxa, aniga xidigow dhab ku siiyaa. Nin kalaa jiray oo ashraaf ahaa oo la dhihi jiray Cabdulla Gusweyne, titri tiri Siyaad, titri tiri Siyaad, marba xidigaa lagu tuuraa nab. Subaxii dambaa Siyaad Barre iyadoo jabhaddii Soomaaliya meeshan wuxuu yidhi, warma aadi jabhadda yaa aadaa jeneraal adaas anaa aada warnaga aamus alle ku cebeey. Hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego oon mar labaad idinkugu soo celiyo, walaalayaalow, geeridiina waa ka naxa aniga, wallaahi geeridiina waa ka naxa, oo bilaahi geeridiina waa ka naxa, oo tullaahi geeridiina waa ka naxa. Irmaanaa tihiin caana badan, irmaanaa tihiin gabdhaha u sheekeeye yaqaana makarofanka adagaa tihiin. 4 sano waxaan idiin sheegayay ciidanka Hawiyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe lagu laynayo, beebayaalkii layn lahaa waa la keenay. 3 years ka hor idin dhahay, 3 sano ka hor. War waa la diyaariyey ciidankii idin dili lahaa, taliyaalkii waa la bedelay, war raggeennii waa la xiray, war qaar hubkiyaa laga dhigay, war Cabdibalyaala ku soo haray, war kuwii cayrka ugu dambeeyey waa la soo xiray, ayku Cabdibalyaal duqoobo wata, qaraxana loo diyaariyey, xero goordana la geeyey. Waa fiirsanaysaa, hilib waa nin waaye nin dabada ku dhegsan. Ilaahay baan ku dhaartay, Farmaajo 15kaas musharax ee Hawiyey nin kamida hadduu ahaa lahaa boqortooy u noqo lahaa, boqortooy u noqo lahaa. Waa ninkaasaad aragteen handicapka silent killerka dilaaga aamusan, boqortooy u noqo lahaa. Subax kasta qoray u aruursaa ciidanka, ciidanka uma socdo Shabaab, meel kale uma socdo, ayakoo kala dhacaya. 4 sano waxaad fiirinaysay gabadha Hawiye madax laga garaacayo, 4 sano waxaad fiirinaysay bajaajlahoo la dilaayo, 4 sano waxaad fiirinaysay dadkiinoo la dhibaataynayo. Markaasaad caawa waxaad rabtaa saaxiib leefaan ku jiraa, leef.
Ya.
Leefaan ku jiraa.
La baa soo gelis.
Leefka waa ku jira. Waxaan ka hadla haddaad taqaana mogtay waxaan ka hadlay, ma ka warqabtaa?
Hadda gaa lefkaadi ku Jamaal.
Aye, igu soo celi marka. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, war mar labaad aan kugu celiyo, bal haddaa iga faa'iidaysanaysaa. Jamaal waa nimaan naqaano Hawiya, waay waxba iga dhegeysamaysaa. Ilma adeerayaalow, miina laguma dheeldheelo, dictatorna lama riixriixo, maba la riixriixaba, haba taabanba, haba taabanba. Haddaa indhihiina isqabtaan dictator, yaa maana ii jeedaa hadduu ku yidhaa adaan kuu jeedaa. Mar haddaa is dhahdaan dhow ku dhufo, haddaadan ku dhufo adaa dhimanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa sheeko ku bilaaba Xamar sheeko. Dadka waa in loo khudbeeyaa, cadaaladda waa in laga shaqeeyaa, dadka waa in wax loo sheegaa. Wuxuu yidhi Machiavelli haddii Ilaahay ku ruraya filosofi hebel, wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku ruraya ninkii odaga ahaa, wuxuu yidhi ninkii Faransiiska, wuxuu yidhi kii kale midkii Jarmalka ku xoreeyey, filosofi kaloo Swedena uga sheekeynaya. Wixii odaga hala soo qabtaa liyi 8 saac habeenimo, 6 saac habeenimo, mid jaban iyo mid jiisa, xataa isaga inuu dhintaa la rabo, friend fire ku dhinto, bag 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 bag, 25 daqiiqo aa guriga dhishi ka lagu wadi, bal inuu sariiraha hoostooda iyo oo ku dhinto isagoo nool soo baxay.
Arceebaa ka dhacday, waa laisku yimid, oday waa jooga. Weli weli Sheekh Shariif Xasan Sheekh habeen dhawoodna waa lagu dayey, dowladaheen waa lagu dayey. Waxaan balaayo dictatorku marka waxay u haystaa inuu ku dheeldheelayo. War dictatorku ka dheelid maaha, waa ka dabeecad sida ama ninka yada ama ka taga. Wallaahi dictatorka haddaa ka tagtaan, kulligeen haddaa ka tagtaan, sanad ahaataya iyo 2 sano ahaataya iyo 3 sano ahaataya iyo bila ahaataya, Hawiye kalaa kusoo baxayo, wallahi adinka idinka fiican. Laakiin hal midaana dhibay annaga, Farmaajaa dilayo, nin baa naagtiisa ka baqaayay, naagtaa ka adkay, waa guranaa, laakiin aaday u adagta naagta. Ninkii marka hal balaayo baxsad badan isagoo soo celinaya waa guranaya, nin xoog lena waayo, laakiin naagta waa ka adagta. Ayuu ku dhuftay oo ku dhuftay oo ku dhuftay oo ku dhuftay. Markaasay la yaabtay, war Caliyow caawa waa maxay? Bismi illahi araxmaan raxiim, waa maxay xoog badanayda dha ushaysay u dhawaaqayso? Wallahi kolay adiga kuwata inaan kugu dhufaa. O waa baqday, o haydil waryaa, hal saac marii soo kaa ka adkaa jirta maha waryaa maaniga na haydil balaayo kula diiwaanigii. Ilaa markii wayska hadlay asagoo xataa kaftan uu ka waday. Farmaajo dilka adinka uu idin dilaayo yowsa Hawiyaha kale ku buuranine ka fogaada. Cabdiraxmaan fogow, Sheekh Shariif fogow, Cosoble aawe fogow. Ilaahu khayr khayr ku sii. Islaamuu diyaariyey, khayr islaamo hub ma diyaariyey, khayr wixii waagii ila dagaalama hub ma diyaariyey. Fiiri dhibkii jira marka wuxuu yahay, walaalayaal, dictator lalama kaftamo. Caawi waxaan arkay saddex nin oo nina Cayr yahay, nina Saleebaan yahay, nina Sacad yahay, oo taagan deegaanka deegaan Hawiye waa yahay. Farmaajo inay ku qanciyaan raba. Qof Hawiyaa Muqdisho uusan Farmaajo raalli keen ma soo bixi karo. Yaasiin Geniyaa la yidhaha, aniga Habargidir meel anaa saaraya, Farmaajo anaa masawirkan u geynaya, Caliyara la yidhahdaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu halleeya iyo Mahadsanaad, labadaas anaa meel saaraya. Farmaajayba ka naxiyaan habeen kasta. Caliyare gabgab laguma gaaray goryo suuldheer aniga dhe bahallaa isku faanayla bahallo. Libaaxa hadlay, sheekada iskoolkana lakugu dhigay. Libaaxa hadlay, qaalma salsalogan oo seeraaran sibirta uga dhacow aniga dhe. Waa gartay, waa gartay. Dhurwaaya hadlay, mandharaari geel madaxa guduubtow aniga dhe. Iskoolka ninka dhigto waa yaqaanaa sugaan inay ahadan maleeya iyo Soomaaliga ahayd maaqaan lakugu dhigay. Shanaad iyo afraad wuxuu maaqaan. Dawaca hadashay, boholaha dhexdiisa naylaha kaga jaqiiq siisoy aniga dhe. Gorayaa soo booday, gabgab laguma gaaraya gorayo suuldheeray aniga dheh. Hadda Cali Yare iyo Farxan Qaroole iyo aa iswarsaday 6 saac habeenkii. Cabdiraxmaan Cabdishakuur guriga ugu dhacow aniga dheh. Wallaahi bilaahi tullaahi cidda Abgaal la yidhaha u yiri Farxan Qaroole. Xabaalahay iswarsaayeen xabaalahooda. Array intee nulu ku duugay waa ka dhace. Array intee nugu duugay, intuu nugu duugay Cabdiraxmaanow hadda kahor wax ka qaadiya, intuu nugu duugay Calasow, Calasow waa dilay, Qaroolaa dilay, mahow ku duuga ma aqaan. Waaba dhaheenba ilmihiyaa laga qaaday, asa laga geeya Tigre lagu baabaashay. Yaa ilmahayga aawaya, ilmahayga aaw. Waagaas ma xanaaqin Sheekh Shariif, Cosoble ma xanaaqin, Xasan Sheekh ma xanaaqin. Habeenkaasaad horta dhimatay ha, laakiin dhimashadaa kala qurxoone walba waxaa la yidhi ninkii khasaaro ka cararay oo haddii Ilaahay kuroon yahay faa'iido waayey, oo haddii Ilaahay kuroon yahay khasaaro inuu ka cararo isku dayey, lafahiisa la cararaha caynsadaha la yidhi. War ilma adeerayaalow, miinana lalama saaxiibo, lalagumana dheeldheelo, lamana qaldo. Dictator aad habeen kasta qaldaysaan. Dictator 10 maalmood oo caawa shanta ay tahay, 5:20 ahayd, isku weer one soo dhawaada, soo dhawaada, wax kale linkama rabin. Farmaajo banaanbax ma ogola. Sidaa awgeed walaa Rooble Xundubaya maanta soo istaagay madaxweyne shahaado suursana. Artan oo kale, artan oo kale, artan oo kale Hawiyaha haddii laga bixi karo oo daato lagu dhufsanayo ay jirto, meel kaloo caadi aan sidii lagu qaadanayo ay jirto, wallahi waa ka bixi lahaa. Dhac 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 dhac, laakiin meel lagama bixi karo, maba laga bixi karo. Xataa Finland Hawiya ay qoran kama bixi karo. Xundubay wuxuu taagan yahay, Ilaahay baa mahadle, musharaxiintii waa nala garteen. Balday nin dhagoole aa nin ceejiyaa layidhi dhab ninka naftaa ka bixi kaadaa ka socota. Waa igu qoslaya miya? Weli weli waa igu qoslaya miya? Hadda waa ku dhegan yahay.
Dhagool marka yuusu ku ceejinaya, dhagool hadduu kula dagaala ka carar, hadduu ceego kugu qabto waa dhimatay. Ma oga inaad leedahay inaadan iga qallee, ma oga inaad leedahay iga fog, dhab waa kugu dhegay. Roble iyo Caliyare, Caliyare, Caliyare wuxuu soo qoray maanta waxaan isku daynay inaan diyaarno. Shalay maxuu lahaa? Muqdisho yaan banaanbax lagu qaban, ilma adeeryaal, Muqdisho banaanbaxa laga daayo, ha loo tanasulo. Galabta markuu arkay nimankii inay yaabeen oo meel kastoo shantii gooboodba ciidan la geeyey, ay ogaadeen ilmaha naagahan inaan loo baahnayn, haddii rag kale loo heli karo loo diyaariyo shaqadan. Oo wuxuu yidhi madaxda musharaxiinta markaan galabta u diyaarinay meyd garaaca intaas la eg, joofalka intaas la eg, iyo Xundubay iyo Caliyare ay ku hadlayaan. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Saas sanadkan haddaan arkay Caligeedi, oon arkay Caliyare, oon arkay Cali Wajiis, oon arkay Caligeedi, oon arkay Xundubay, oon arkay Rooble, oon arkay haddii Ilaahay Qarafaan, oon arkay Islaam soo cararay, oon arkay Khayre hore noogu tuntay, waxaas markaan arkay aniga ciddaan ka dhashay cid waaba dhaaftay. Alxamdulilah aan kusoo gaabina. Ilaahay Hawiye iga dhigaa mahadle. Alxamdulilah, naasi weyn dahan gadaal dambey ka soo kace bun, mar waa cune, mar waa buufloobe, la ugu sidoba ninkii kamida waa qaraabadiisa, ma dhaafi karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, nimankii marka ahaay civil society-ga oo ninka xuquuqul insaanka hebel Cosoble bood, kuwo kale oo kale Habargidir kala, kuwo kale Mursadaa, haddii in Cali Wardhiigleyna la dhaho USC da xagga u joogay, hadalan si aad mar ku bixin inay tagnaayeen. War hadal ku bixi maayo, odagaan u jooga may hadalan ku bixinayna. Mar la yaabay oo la murugay oo la yidhi dabaqan yaa dhisanaya? Injeer Cadow xaguu ka yimid? Talyaaniga. Saddex dabaq ma dhaafi kartid. War adiga see wax kaa yihiin? Ani Talyaaniga ka imid, gurigaa sar baan u dhisanaa. Maya, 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 saddex dabaq ma dhaafi kartid, madaxtooyada guriga laga arkaa, ma la ogola. War ma saas ahaa? Jabhadan aada intaydnaan gaarin surwaalkaa tolanaysaan in la idin cabiro. Ilma adeeryaalow, dictator lama kaftameeyada. Dictator waa dictator. Haddaad ii sheegtaan qudrad iyo sunnaa jirta, sunnada Ilaahay walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan. Sunnada Ilaahay hore iyo gadaal isma bedesho. Qudradda Ilaahayna waa gaar, maray dhacdaa. Hashii Nabi Saalax ee buurta dhashay waa qudrad. Nebi Aadam abuurkii ugu horreeyey waa qudrad. Xawo qudrad waaye. Ciise qudraddii Ilaahay uu ku dhashay. Cunugii yaraayoo hadlay qudraddii Ilaahay uu ku hadlay. Fircoon biyihii qaaday waa qudrad badda loo furay reer Bani Israa'iil. Qudradda Ilaahay iyo sunnadu waa kala labo. Sunnada Ilaahay waxaa ah ilma haddaa u baahan tahay naa guurso, sida Maryamoo kale ku heli maysid gabar, sidii Maryamoo kale aan wiil iska rabaa haddaa dhahdid ma helaysid. Dictator ama waa la dilaa ama faraci dilow ku baxsadaa asagoo dhaawaca ama asagoo seefta lagu daba laga dawdhabayay oo qobabka loogu dhufanayo baxsadaa. Haddaad ii sheegtaan dictator qosol ku tegey iyo waa banaanbaxaynaa iyo Hotel Jasiiraan ka hadlaynaa haddaad keentaan, waaba dictator meelow aada aan layn karo. Haddaad keentaan, yuu saaxiib leeyahay Isiyaas Afwarka. Eritreyaankii ayaa yaabay, Eritreyaankii Yurub iyo Maraykan jooga, warninku muxuu xagga ugu socdaa? Waa shaaribihii isaasna waa leeyahay. Soomaaliya ma jabteen? Maya. Ma Isiyaasuu saaxiib leeyahay? Ninkii Eritreyaanka maqla kaba gacmaha ku qaada waa carara. War ilma adeeraalo, dictator laguma ciyaaro, lalama kaftamo. Dictator waa la dilaa ama waa ku dilaa. Miinana laguma dheelo, ama waa ku dilay ama waa ku dilay. Haddii aanu leefan ku jiraa. Haye, maxaad lirtaa? Haye, waa leefan ku jiraa. Ha, waa kaa qaaday. Haye, hadal. Haye, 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 leefan ku jira. Haye, waxaan rabaa marka inaan dhaho dictatorka yaan lagu kaftamin. Ha, walaashay, leefan ku jiraa, leefan ku jiraa.
Waa ka diraya dooda, waa ka qayb galaa. Maqlaysaa Jamaal?
Ha, kor u hadal. Dadku dhan leefan ku jiraan, le qof hadlaana male, maxaa ujeediin?
Maya walaal, waa ku maqlayaa. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Hawiye meydkiisa habeen walbaa iska sito, wax kaloo la sheega lama hayo, wax la wada lama arko. Marka Farmaajo tabeelaha gabadha wadatoo tiri Male maanta afar nin oo musharaxiin ama 10 nin oo musharaxiina keligood inta bulsho maa. Dadka dhimanaya waa dadkii, waxaa baaba'aya waa dadkii, waxaa la cashuura waa dadkii, waxaa dhimanaya oo isbitaallada ku dhimanaya waa dadkeeni. Hadda dadku das ayagu walaalo dhaqaaqeen, aysan dareemin, aysan dareen lahayn, maxaa la qabtaa? Dadka ayagaa shacab xabad reetiya, xabad reetiya, Xasan Albashiir xabad reetiya oo qaaliyowda, ceesho qaaliyowdaa lagu riday daakir isagoo dhiigga dad ka qaaday.
U ducee, u ducee, u ducee, u ducee, u ducee.
Annaga marka ninka tabeelaha gabadha wadatana u jeeda, xamuulka qaraxa 10 tiboodi soo goysiiyey, 10 isbaara qaraxa soo gudbo, xamuulka ninka arki waayey, tabeelaha gabadha wadatana arkay, horta aadaa ugu xumahay. Dadka hadday isxorayn, dadka hadday isxorayn, dadka hadday isxorayn, wallaahi waa loo yaabaan.
Xumaan waa dhaaftay, xumaan waa dhaaftay anaka.
Waagi hore waxaa la odhan jira ama Afgooyaada ama Afgooya haysa. Afgooyana ma tegi karaan maanta, Amardayana ma tegi karaan, Balcad ma tegi karaan, waana tahriibna ma geli karaan, laguma mari karaa. Diyaaradaha inta isku goy nimanka haddaysan xoreynayn, aysan noo halgamaan Sheekh Shariif, waxaaba naloo qaatay hogaamiye kooxayadeedii gooba goobaan inaan iska jirno, sababta qof walba xor ku noolaa, nin walba wuxuu hayuu miisaamanaya u gadanhayo.
Waa mahadsan tahay.
Maanta waxna ma jirtaa. Marka tabeelo maxaa la ninkii wax dilaa la arki jiray, ninkii wax dilaa la arki jiray, ninkii wax cid ka dilaa lasoo qaban jiray.
Halabayn, halabaynine, halabaynine, halabaynina, warkaaga dhaho.
Hadda maanta cid aan la xisaabtamo iyo cid aan qabano male. Marka waxaan leeyahay madaxdoy, intay diyaaradahoodii ka tegin Afgooye ma tegi kartiin, iska carara ama ninkaa naga wareejiye, labadaas wax ka dhexeeya male.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, marka processay soo martay, process yaray soo martay, in waqti badan aan ku jiro ma rabo. Processay soo martay, processka wuxuu soo maray mar in laga hadlo civil society, waa banaan baxaynaa, tiimkii Xamar yimaadaan qaarkood, ninkii jaamacad ka soo baxay, ninkii guri dhisanaya la gaaray, nin kastoo Hawiyaa la yidhahdo, haddii Ilahay ku roon yahay, maxaa qabanaysaa? Guri ma dhisan kartid, xaggaa ma samayn kartid, xaggaa kama bixi kartid, xaggaa uma dhaqan kartid. Kadib waxay tagtay kaadiyaya, waxba noo sheegi maysa adana soo wacdaane. Dadkii noocaas ahaa waxay noqdeen ayagoo jaamacada ka soo baxay inay qorya qaataan. Waxaan rabaa marka hogaamiyuhu ilmaha iyo naagaha uma sheekeeyee, ragga birlabtana waa u sheekeeya. Waxaa la iska rabaa marka Farmaajo iyo dictator wejiga waa lagu diiraa, waa la dilaa ama waxuu dilaa, waa baxsanaa ama faricdalo ku baxsanaa, foolxumo u dambaynaa, iskuma hayo. Laakiin maadigaa samaynaya mise qof kalaa samaynaya? Warniyow, leefaan ku jiraa.
Waa ogahay Jamaal. Assalaamu calaykum Jamaal.
Wacalaykum salaam.
Hore waa u geli karaa ila.
Haye, bal dhahaan ku arkay, maxaa dhihi lahayd dheh.
Walaal, horta waa Cabdulqaadir ninku.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta aadan ku hambalyaynaya. Markaan intaa kasoo gudbo, waxaanan ku hambalyaynaya inaadan ka daalin waxa aad uun balaayadan aan ka dhalano Hawiyaha la yidhaha, maalin walba aad dhiigga aan lahayn ood maalin walba aad ka seexalaadaood leedahay war hore u gala, waxaan qurunkaa iska eriya. Waa kaaga hambalyaynaya. Waxaa soo haray walaalow, waxay taagan tahay godo godo iyo guushay xilligiisay taagan tahay, ma garat? Aan yeelaynaa, aan yeelaynaa, Allaha naga qabto, aan yeelaynaa, aan hadlaynaa, maaha Farmaajo waxaas ku tegi maayo. Farmaajo sawirkii Maxamed Siyaad Barre mujrimkii ayaa u saaran shaashada 21 sanowna dadka garaaca. Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyana sidii gabayray ugu xukuman yihiin. Hawiyahan kalena 21 sano lugaha ka kala ridana. Aan yeelaynaa, aan yeelaynaa, inta layska daayo eygaas eygu dhalay meeska celinaa oo maxabaddan bilownaaho diyaar ma u noqonaa Hawiyow, mase lugahow naga kala ridanaa? Asaan leenahay minaan la toogan toosi miyaan dhahaynaa mase waa iska celaynaa? Intaasaan dhihi lahaa anugu bes.
Waa mahadsan tahay, waa dhahday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ma iska celaynaa mise waa ka cararaynaa? Waxaas oo dhan ba waxaa keena dictator. Waa maxay dictator sunnadiisu? Dictator ka fogow oo ka carar, u hees adoon damiir lahayn, xaaskaaga keen hadduu ku dhaxtaa keenayo. Ma is aragteen? Haa, yid 10-ka musharax ee Hawiyo Muqdisho joogow, dictator ha ku kaftamanina, waa meeni, ha ku kaftamanina. Warka caawa aan sheegayo life inuu baaqi ku ahaadaan raba haddii Ilahay yidhahdo.
Adigoo dhegta iyo dhafoorka iyo intaasoo ku go'an tahay intaad dagaali lahayd adoo dhaqan magaadid. Dictator waa ku gaadaha, iska gaad. Dictator aan usoo soconnaa taariikhda. Hal maalina Siyaad Barre lagu banaan baxay, jimca dhiiga la yidhaha, ta ka dhacda waa lawaa. Dictator laguma banaan baxo, waa loo heesaa keliya, waa dhimanaa. Dictator sida shaydaanka adduunka ugu dhinto ayuu ku dhintaa, ku dooni mayno. Farmaajo lacagta adduunka dadal badan oo macaljaynaha ku jirto, shidaalka baalkii la dhihi jiray iyo qolo shidaal uu u sheegay iyo qolo badda uu geliyey oo kalluuna qadar wuxuu ka qaato, qolooyin kale u sheego. Farmaajo wuxuu u sheegaa in haddii Ilaahay ku roon yahay waddanka dadka laga jecel yahay. War waa kuma ninkan? Ha, inaad waa fiicanahay, leefaan ku jiraahay, ma kulushay? Wax ma sheegi rabtaa?
Ha, si aad.
Si hadalaa.
Si aad ah weliba. Maxaa u sheegi weyne?
Come on, come on, come on, come on, soco hade, dad aana sugaan dhegeysanahay, dadku noo fadhi mayaan.
Jirin adduunka nin adiga ku fashilaya inaad tirahdo adiga wax ii qaba, inaad tirahdo waa hadal aan kaa dhegeysta adiga, ma fahamta?
Sax.
Waxa maanta xudubay uu ku hadlaayo annagaa sii ogeyn dadkan, dadka annaga hormuudka noo ah ma dad wax cadduransa oo aqli wax ku miisaama miyaysan ahayn? Annaga miyaa shacab ahaan haddaan wiyanahay dad qaldan ah? Anigu meesha cilada ku jirta ilaa hadda waa fahmi laha, waxaan ku fahmi waaya.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, fiiri, Hawiye Muqdisho taliyaha nabad sugidda waxaa u ah nin aw xasana, Soomaaliya meel ma ka dego. Waxaa ku-xogeen u ah nin Mariixaana, Muqdisho ma dego. Muqdisho waxaa u ah taliyaha ciidanka.
Jamaal, aan kaaga dhici, waxaan kuu sheegayaa waxna waa ideology waaye oo dadka lagu xukumo, waa ideology daahsoon waaye, dadku aysan fahmi karin, waa dad aqoon lahana loogu inay fahmaan loogu talagalay. Hadda maalin walba dowladdan waxay kutusinaysaa waxyaaba aad la yaabta kutusinaysaa, yaabkaas yaab kale kusii xigo, yaabkaas yaab kale kusii xiga, si aad u laqlaqdo. Shalay waxaa lagu tusay in iimaankii Abgaal la xabadeeyo lagu tusay, waa laqday. Waxaa lagu tusay in madaxdaadii dadkaaga hormuudka inta dariiqyada ayagoo maraya oo calaamo wata la xabadeeyo. Beri waxaa kugu xigta marka waa la dilay meedkooda soo qaaday inuu yidhaha kugu xigto. Micnaha kan maantay Rooble leeyahay ee maanta awoodda leh ee laleeyahay warnigo awooddaadana qaado, sharciga ku qaado, annagana aan noo helin, Soomaalina ha u kala helin, sharafta waxay tahay qaado keliya laga diidaya. Beri waxaa arki doontaa isagoo la ordaa sida micnaha cashirka iyo adduunyadu iyo wareegtadu ayna tusisay oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooblo isla ordaya oo Rooblo
Fiiri, fiiri, waxaan kuu sheegaa niman saraakiila oo loo yaqaano, dad badan oo Habargiri u yaqaanaan inay yihiin niman Siyaad Barre la dagaalay. Rag kale oo Habargirina oo jabhad ah ayaa xeradoodii qabtay, markaasi ayakana qabteen, ma garatay? Waa sargaal Habargidira. Markii la qabtaa waxaa lagu yidhi, waraa doqon yahow, doqon ku dhalay, inaan ku dila ma rabee, raac. Haddaan kaa tagna Siyaad Barre waa ku dilaa ee raac. Raggaas waa rag badanaa kamid oo waaweyn oo caana, ma garatay? Oo ilaa hadda la yidhahdo raxim Allahu la yidhahdo. Waxaan kuu sheegaa marka nin ciidan haystaa saas inta loo qabtaa waxaa la haddaan kaa tago Siyaad Barre waa ku dilaa, marka hubkiyaan kaa furtay, inaa iga hartay dan kuguma jirtay, may raaci, wallahi kaama hari kara, ma garatay?
Jamaalow, adigu werihiyaa tahay. Fiiri, waxaan ku weydiinayaa marka Hawiye marka aqli ahaan, siyaas ahaan, dhaqaal ahaan aniga aad fiirsho, waxay qaateen midida hoos taalla iyo midda kor taalla tee kugu dilaa? Waxay wada qaateen midda hoos taalla kugu dil, sababtoo ah ganacsiga iyo guryaha maanta yaalla cidna damaanad uma sii heli doonto berri in aad sii wada doonto nolosha noocaas ma sii wada doonto, sababtoo ah waxaa dadka ku wada joogaa laba qof haddii meel isku wada timaado waxay ku wada joogtaa waa sharci. Haddii sharci la waayo cidna ma kafaale qaadi doonto, cidina mataqaana noloshaada iyo sharaftaada iyo cirdigaaga cid damaanad kaaga ahaan doonta ma jirto. Maanta ayay dhowdahay baasho, anu sida aaminsanaa waaye oo wax laga qaban karaa waaye.
Hay, waayahay, dadka boqol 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 dollar aan isku darno. Waa ku salaamaya saaxib macaani. Lacag ha la isku diro laftigooda, nin walba hadal la fadhinin, Hawiyuhu lacag ha aruuriyaan, lacag bisa la rabaa.
Maya, haddii ciddii lagu aruurin lahaa iyo ciddii taaganba horta waxa bilowdan wixii bilaaban lahaa la iska rabaa horta. Ma fahamtay?
Waayahay.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay.
Waayahay, anaa idiin soo sheegi doone, adinka wax quura ma garateen, si sharafkiina mustaqbalkiina wanaagsan. Waa ku salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, aan kugu celiyo mar labaad. Adiga waxaa lagu yidhahdaa Murusade, yaa tahay? Hawiye, Karinle Hawiye. Okay, nasabaa tahay, gabadhaada waa guuri leedahay, lama xumay karo. Yaa ka shaqeeyey awowga? Yaa tahay adiga? Habargidir waa laga soo shaqeeyey inaad nasab tahay, dhul leedahay.
Yaa ka soo shaqeeyay awowga. Caawa maxaad maraysaa? Haddii coronavirus caalamka uu ka tago, Hawiye keligiisaa la cashuuraa. Haddii coronavirus caalamka uu ka tago, Hawiye keligiis ayaa gacanka xaq daran dishaa, indhaha laga dilaa. Haddii corona caalamka uu ka tago, Hawiye keligiisaa beeraleysa la laaya. Hawiye keligiis ayaa kabaha lagu duugaa. Haddii coronavirus caalamka uu ka tago, Hawiye keligiis ayaa culimadooda la dilaa. Haddii coronavirus dalka uu ka tago, Hawiye keligiis ayaa maamul goboladiisa la gumaystaa. Haddii coronavirus dalka uu ka tago, Hawiye keligiis jidka mara dhulka dega ayaa shabaab haystaa. Haddii coronavirus dal ka tago, Hawiye keligiis ayaan hogaankooda tale uusan lahayn. Haddii corona dal ka tago, Hawiye keligiis ayaa dhaqan lahayn. Haddii coronavirus dal ka tago, Hawiye keligiis gabadhiisa ayaa inta la dilo, la kufsado, lasoo tuuraa. Haddii coronavirus dal ka tago, Hawiye keligiis gabadhiisa ayaa hostage. Haddii coronavirus dal ka tago, Hawiye keligiis ayaa bajaajis la dilaa. Haddii coronavirus dal ka tago, Hawiye keligiis ayaa cashuurta laga qaadaa. Haddii coronavirus dal ka tago, Hawiye keligiis ayaan lahayn go'aan talada dalka iyo wuxuu ku lahaa iyo deegaanka uu lahaa lagu xukumaa. Haddii coronavirus dal ka tago, Hawiye keligiis ayaa minoritiga Daarood iyo minoritiga Soomaaliyeed ay dilaan, dhaqaalahoodana qaataan, talaan aan lahayn. Haddii coronavirus dal ka tago, Hawiye keligiis ayaa wadda la mara aan lahayn. Haddii coronavirus dal ka tago, Hawiye keligiis ayaa janamadiisa la dilaa. Haddii coronavirus dal ka tago, Hawiye keligiis ayaa hoteladiisa la qarxiyaa. Haddii coronavirus dal ka tago, Hawiye keligiis ayaa hostage oo madaxa laga garaaca. Coronavirus hadduu tago iyo hadduu joogo ka hor maxaa haysay? Xunshoy bal waranaa la yidhi. Markaasay waxay tiri nebiga intuu joogay haddama aqaan qofay u sheegtay warkaas, waa un sheeko isticaara. Abeesa waxay tiri iyo Yaxaasa wuxuu yiri iyo waxaas dhurwaya wuxuu yiri kabaadii liito. Alxamdulilah haddaan way rabbi alcaalamiin. Nebigu markuu jooga aan xaarka cuni jiray tiri. Hadda maxaa ii sheegaysaa? Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego coronavirus ka hor qofka Hawiyaha ah markaan soo qoro "Hawiye life is matter", Hawiye Farmaajo slave uu ka dhigay markaan dhaho, waxaa xanaaqaya kuwa Daarood gaagaaba. Markaasi waxay ileeyihiin, "Hawiye maxaa u caysaa?" Okay, caaway wax yar i dhegayso aan kuu fasiro waa maxay slave. Slave waa nin la addoonsado oo asaga iyo gabadhiisuba aan midna midka kale uusan damiinan karin. Hawiye waa nin slave, waa nin nabadoonkiisu uusan awoodin haddii gabadhiisa la kufsado ciddii kufsatay in loo istaajiyo. Slave waxaa la yidhahdaa qofka hadalkiisa hadduu kor u qayliyo iyo hadduu hoos u qayliyo aan dheg jalaq loo siin. This is addoonka ninka laleeyahy kaas waa slave. Waxaa la yidhahdaa ninka lala dhihi karo, ninka lagu samay karo inta la xiro inuu iska xirnaado iyadoo qof u doodaya aan la arag, sida Hawiye Muqdisho ugu xiran yihiin. Slave waxaa la yidhahdaa ninka keligiis waxa lagu sameeyo qofka ku samaynayo inuu ku sameeyo uusan ogolayn. Slave waxaa la yidhahdaa qofka dhibaataynaya xoolihiisa ou qaato, xoolihiisana uusan taaban karin. Slave waxaa la yidhahdaa ninka wixiisana lala leeyahay, waxa kalena aan waxba ku lahayn. Slave waxaa la yidhahdaa ninka dekadiisa Muqdisho keligiis la cashuuro. Slave waxaa la yidhahdaa ninka Boosaaso qabiilka iskale dekada Muqdisho ay laleeyihiin. Slave waxaa la yidhahdaa ninkii Berbere ka soo wareeray Muqdisho inuu ku caayo. Slave waxaa la yidhahdaa dekada Jubbaland qabiilka haysta in Muqdisho nin ka socdaa uu dekada iyo aeroboorka iyo cirka iyo dhulka u canshuuro. Slave waxaa la yidhahdaa ninka maalin kasta magaaladiisii oo qarxaysa, gabadhiisii oo banaanbaxaysa, qoryo loo haysto, qarxun oo u dhaafo baaba'a. Slave waxaa la yidhahdaa nin talada deegaanka uu degan yahay waxba aan ku lahayn. Slave waxaa la yidhahdaa kuwa akhyaartoodu ay iscaayaan. Slave waxaa la yidhahdaa Rooble oo ra-iisul wasaare ah inuu aamini la'yahay awoodda uu ku fadhiyo iyo power sharingka ou matalo, bal uu been ka sheegaya dadkiisa. Slave waxaa la yidhahdaa ninka la gumaysto. Example aan kuu sheegaa: niman Eyle la yidhaahdo ayaa zab yimid. Zabta dadka afar afara loo fariisinayaa. Dadkii nasabkaa la dhihi jiray oo hore loo soo dhawey jiray oo xafladda lagu casuumayey, marka qolalka la farfariisiyey, tobanaan odayaal ah oo 60 jiraa oo Eylaha bannaanka taagneed waxay dheheen, "Arwaxna siiya, arwaxna." Cunto lasoo reebreebay oo hilibba ku jiraan ayaa loo dhigay. Laba afar afar fariistaa layidhi. Marka lasii fariisinayey, nin walbaa saasuu yiri, gacmaha isagoo iska dhaqin uu saas yiri, hilib iyo waxuu qaadan kara bariis saas u qaato, waa la cararay. Istaagay ku cuneen, si edab looma cunin. Maxaa kalifay in 60 jirkaas odaga ee Eylaha inuu bariiska boobo, 60 jirka ninka nasabka sheeganayana hilibka makuugu soo daraa, farxalka makuu keenaa, meel fiican oo fadhiisto, barafuun iyo stiish gacmaha isaga tirtir la siiyo? Maxaa kalifay?
Ninka eylaha waa slave ayuu u yahay dadka deegaankaas jooga, waxaana kalifay asagaa iska dhigay. Dadka laleeyahay tumaasha iyo boonta, dadka laleeyahay Soomaalidu ay dhahaan gabdhahooda ma guursadaan, laakiin waa lala tuntaa. Ninka qamriga cabo waa la tuntaa, waa ku bashaalaa. Slave u yihiin. Slaveka marka madow ee Yurub la keeni jiray waxaa ka liita slaveka maanta Farmaajo sida Hawiye uu u isticmaalay. Taliyaha gobolka Banaadir Saadiq John hostage u yahay Farmaajo, ma ka hadli karo. Waxaa Muqdisho mas-uul ka ah haddii gabar laga hadlayo ninkii Soomaaliya loogu talagalay. Taliyaalka waxba kuma lihid, ciidanka waxba kuma lihid, talada waxba kuma lihid, arrimaha dibadda waxba kuma lihid, badda gadashadeeda waxba kuma lihid, maamul goboleedaada xor maaha, gabadhaada xor maaha, ugaaskaagu waa heesaa, imaamkaagu waa doqon, wax qiimaha ma lihid, dadkaaga waa la dilayaa. Farmaajo waa loo banaan bixi karaa, aniga bis iyo hees, adigu ma heesi kartid, xor ma tihid. Nasab ayaan ahay aniga Hawiyaa. Jamaalow, maxaa noo caayaysaa? What does it mean? Ka badana idin fasiri karaa, one hour ayaan idinka dhaadhici karaa in Hawiye Farmaajo slave ka dhigtay. Sidaa awgeed slaveku wuxuu xaq u leeyahay inuu soo ceshto nasabnimadii aabihiis uga dhintay. Maxaa yeelay Hawiye kama dhiman ilmo addoona, kama dhiman ee wuxuu ka dhintay, kama dhiman madarkicis iyo gorgaarta, kama dhiman ilmo addoomaa, kama dhiman ee ilmo nasaba oo dhaqan leh oo xishooda oo xeerta oo xuguntow ka dhintay oo dhul leh. Aw dhulka Hawiye maanta? Aw dhulka Hawiye maanta xora ma jira? Maantay dhul Hawiye ay u baxsan karaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Jamaal Shambalolshe, dhul xora ay u baxsan karaan oo Farmaajo uga nabadgeli karaan ma jirtaa? May maashaa, may maraqdaa, maroodo caweyn mayga dhicisaa, meelay dhihi karaan ma jirtaa? Ma jirto. Meelna Shabaabaa haysta, Fahad Yaasiina u taliya, meeshii kalena Fahad Yaasiina u taliya. Ciidamadii fiiri, Shabaab waa urur jira, ex iyo hadeer ma kala laha. Shabaab waa urur jira, mid hore iyo mid dambana ma kala laha. Urur baaba'ay maaha. Ex Shabaab ninka lagu leeyahay waa been, waa shaqeeyaa. Sarandi nimankii ku jiray oo dhaqan celinta loo hayay ayaa maanta qoryo loo soo dhiibay, baabuurna waa la soo saaray, markaasaa meel kasta la istaajiyey. Fahadaa diyaarinaya, Shabaabay ku wada shaqeeyaan. Magaalada la joogo waa Muqdisho, waa banaanbaxo haynaa. War hala rogo, hala rogo ratigan dhabarka dhuuban, hala rogo, caloosha ballaaran ha laga rarto. Siyaad Barraa wuxuu ku ilaaliyay maalmihii ugu dambeysay mar xaalku faraha ka baxay oo wuxuu ku ilaaliyay Xuseen Kulmiye Afrax, dadkan ma wax ka qabatid, bas waxaa rabtaa ilaa iyo Balcad inaan wallahi xaaqo. Asuu yiri, niyo minaad xaaqid, ana xaa iga galay, waa arki lahay gabarta Abgaalo caanaha sii wado tantay taytayle usii socota inaan arkaan ba iska rabi lahay, madaxweyne iskama xaaqido. Markaas waa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego nasab Xundubey Caliyare haddii Ilaahay ku roon yahay 60 jiradooda Yuusuf Garaad taabid wax uu ka hadla maba aqaan, waa fahmi waaye. Wax uu ka hadlaayo ma qaniisow ka qaniis miya, ma nina, waa fahmi waaye. Ma gorobow la hadlaa, waa fahmi waaye. Wax aan la oqoon soo qoraa badhaq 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 badhaq. 60 jirka Hawiyahahu waa lagdamaa, dibaduu la lagdamaa. Xundubey miyaan dhihi karaa iyo Caliyare iyo Yuusuf Garaad iyo Cabdixakiin Maalin Xareed iyo ay dhalay iyo inta lamidka iyo Cali Wajiis iyo inta qashina oo Farmaajo ag joogta yaa jawaabaya? Cabdiraxmaana Kaylshi, Caliyara u jawaabay, Yuusuf Garaadna waa u jawaabay, Sheekh Shariifaa hadlay, Xundubeeyaa u jawaabay. Aday dadkaas miyaa nasaba? War ma dadkaasaa nasaba? War nasabku waa kala xishoodaa, war nasabku waa kala xisho. Fiiri, nasabka layskuma garaaco. Sheekh Shariifaa hadlay, Xundubeeyaa u jawaabay, Xasan Sheikhaa hadlay, Cali Geediyaa u jawaabay, waxaa hadlay midkii kale, Cali Wajiisaa u jawaabay, kii kalaa hadlay, Roblaa u jawaabay. Shan nin maa hadashay halkan, shan nin halkaanay ka hadashay, intuba waa Hawiye. Farmaajaa ka wada dhex hadlaya. Arday nasab or slave? Slave-nimadaa u baahan tafsiir. We are slave, slave aan nahay, addoomaan nahay. Waxaan addoon u nahay parasite nagu dul nool, weliba xoog leh. Haddaan slave u nahay maxaa kaa ba'a? Haddaan slave u nahay maxaa kaa ba'a? Reer galbeed annaka na gumaysanaya. Haddaan slave u nahay maxaa kaa ba'a? Slave waxaan u nahay mid gaajaysan oo nagu dul nool oo gaajaysan oo faqiira. Ubaxay, maxaa dhihi?
Live ma ku jirta, Jamaalo?
Leefaan ku jiraa, kabood. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaalow, dadka Anigu waxaan sheegay wax ka badan maydna sheegi lahayn, waaba iskaga baxa leefkan. Qof walba markuu soo gala cabaar baa bacleeyahay. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, walaalayaal, slave inaan ka baxno ayaan u baahannahay. Banaanbaxna ugama bixi karno, slave banaanbax loogama bixi karo. Farmaajo hadalka u sheegay Deni waa dhab, wallaahi waa dhab, waa sax, calaamadeediyaa muuqata. Hadalkii uu noo sheegay Muuse Suudi waa dhab. Farmaajo dadku ka dhex hadlaa, waa saaxir, waa kadaab, waa dictator xumaanoo dhan uu kulansaday, dictator xumaanoo dhan uu kulansaday, dictator Ilaahay ma yaqaano. Sida awgeed walaalayaal, haddaad iga maqashid, bris ikaadi yaaqi, haddaad iga maqashid anoo soo qoraya Hawiye waa la gumaystay waana slave, haddaad iga maqashid oo aad xanaaqaysid, slaveka buugga slaveka soo qaada marka akhri. Waa maxay slave? Slavekii reer Yurub ama Maraykanku ay keeneen waa ka liitaa dadka Hawiye. Waxaa Farmaajo iyo Xijaar iyo Fahad Yaasiin iyo Khadiijadiidi iyo yaa Daarood Ismaaciile iyo ninkii la dhihi jiray ay kula dhaqmeen waa ka hooseysaa. Maxaa yeelay slave tradekii Africa laga keenay ee Maraykanka la keenay waa lagu shaqaystay. Markii duqoobaadna waa la duugay, waxay cunaanna waa la siiyey. Reer Muqdisho waxay ninka gumaysanaya ayaa wuxuu cuni lahaa ka qaada. Gabdhahooda waa fuulaa, akhyaartoodana waa dilaa, hadal uma ogola, shaqo uma ogola, socod uma ogola, inuu dhammeeyo rabaa. Laakiin ninkii slaveka Africa laga soo qaaday oo Maraykanka la geeyey inuu dhinta lama rabin, in laga faa'iidaystaa la rabay. Kuwan ilmahooda lama rabo. 7000 oo arday oo reer Muqdishoa ayaa la riday. Markaasaa la yidhi waalidiintooda iyo ilmuhuba daroogaday cunaan. Wuxuu noo sheegay Farmaajo in Gedo ay u aqoon badan tahay si minxadda markaas dibadda dabadka loo qaaday ay u qaadato. Sidaa awgeed buugga slaveka soo akriso, kadibna Hawiye fiiri. Wallaahi Hawiya hooseeya, oo bilaahi Hawiya hooseeya, oo tullaahi Hawiya hooseeya. Aniga keliya hala ii heeso, qof kaloo heesi kara male. Aniga keliya ayaa hadli kara, qof kaloo hadli kara male. Aniga keliya ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay nasabiyad sheegan kara, qof kaloo sheegan kara male. Aniga keliya ayaa wax dili kara, qof kaloo wax dili kara male. Aniga keliya ayaa waddada la ii xiri karaa, qof kaloo la xiri kara male. Aniga keliya ayaa la ii shaqay karaa, cid kaloo i garab istaagi karta male. Aniga keliya ayaa tartami kara. Horta qaba Siyaado, car mid kale ku soo dara. Horta qaba Farmaajo, car mid kale ku soo dara. Waxaas looga bixi maayo banaanbax ee dictatorka ama ka carara ama yada. Dictator ishaada hadday isqabato, harab ama yad miino ha ku fara ciyaarin. Dictatorna ha la fara ciyaarin, dictator ha la fara ciyaarin, dictator ha la kaftamin, dictator ama uhees ama ka fogow. Indhihaaga iyo indhihiis hadday isqabtaan soo maaha, hubkii aad ku yadi lahayd diyaarso. Allow ma la teliyey musharaxiinta? Haddaad dhimataan oo saas ku dhimataan, marag iga ahaada tolkay Hawiyow inaan la teliyey. Murugtii ihay lahaadna ee iga baaba'day. Maxaa yeele haddaanba sii afeeftay, haddaanba sii afeeftay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka oo dorosteeda marka aan ku darsado. Farmaajo waa soo dhowaaday, waa ka soo gudubtay xilligii hadalka, waa ka soo gudubtay xilligii bood iyo haddii raggii lamidka ahaa, waa ka soo gudubtay xilligii haddii civil society-ga. Waxay maraysaa xilligii haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii la dhihi jiray Macwiisle, xaafadda degan, jiiro ka soo boodaya, haddii Ilaahay ku roon yahay kabaha wax ka jaraya. Xilligeediyaa la joogaa. Sida Cabdiraxmaan Cabdikuur noo sheegay, waxaan ka rabnaa rag Xamar waa joogaan. Xilligii gabdhaha iyo wiilasha la shirinayay waa lasoo dhaafay. Gabdhaha markooday noo banaanbaxayaan, annaka iyo reer Yurub aan isku sheegayna si loo banaanbaxayo. Laakiin markaan waxaa la rabaa wiil qoob dheer oo qori dheer oo liif dheer oo haddii Ilaahay ku roon yahay aragti dheer oo raganimo dheer ayaa shaqadan ka bixi kara. Waa joogaa Muqdisho gooba. Qarash badan ayaa lagu heli karaa wiilka geesiga ee Hawiye ee Habargidir ee Muqdisho jooga. Wuxuu ka qarash badan yahay sida gaariga Corollada 5-ta liitar maalinkii loogu socdo, taangigana 50-ka liitar oo ugu socdo 5-ta kilomitr. Maxaa kalifay? Taangigu waa ka hoodo iyo guux iyo waxqabad badan yahay Corollada, waana ka xoog badan yahay. Wiilkan Habargidir oo ilka madoobaha Waxqabadkiisu wuxuu kaa bixinayaa in slave aa ahaatid, in slave aad ka baxdid oo sharafkaaga aad soo ceshatidna qarash badanay u baahan tahay, qarash badanay u baahan tahay. Sidaa awgeed ilka madoobaha u tixgeliya sida uu mudan yahay. Ilka madoobaha u tixgeliya qarashka uu mudan yahay. Ilka madoobuhu qarash badanuu cunaa, qarash tiro badanuu cunayaa, shaqo badanna waa qabana. War Cabdiraxmaan makuu sheegay? War Sheekh Sharif makuu sheegay? Ilka madoobuhu qarash badanuu u baahan yahay. Ma u baahna $20 iyo $100 iyo qada iyo cabitaan cab iyo buskudan ku dhigo, uma baahna. Ilka madoobaha waa rag haddii aadan hayn luuqad aa ku wadatid, qarash marka hore geli, kadibna sharafkaaga wuu soo celinayaa, shaqawna yaqaanaa magaalada laga qaban karo. Maxaan idinka qariyay hadda? Marka waxaan leeyahay, marka miinana ha ku ciyaarin, dictatorna hala saaxiibin, miinana hala saaxiibin haddaadan aqoon, dictatorna hala kaftamin haddaadan iska dhicin karin. Waa soo gaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.